Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada Salaxley, xildhibaanada, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha biliiska, madaxda kala duwan, odayaasha, madaxa ee Afrika ee Malik Salmaan Yuusuf Albulushi, dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee hay-adda NADFOR ee halkan joogta, dhammaantiin waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka runtii waxaa farxad maanta noo ah in aanu daah furo mashruuc cusub oo ah kii labaad ee ay nagu taakulayso dowladda Sacuudi Carabiya, oo ah raashin 2000 iyo tan, 2100 tan ah oo raashin ah oo loo qaybin doono gobollada Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro. Inaanu maanta degmada Salaxley u xulannay in aanu ku daah furo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaana rajaynaynaa inay ummaddaa abaaruhu ay hayso ay ka faa'iidaysan doonaan. Waynu ka warqabnaayo runtii dalkeenna waxaa ka jira abaar, afar roob, afar xilli roobaad baan roob wanaagsan runtii la helin, meelaha qaarna aanu ka di'inba, meelaha qaarna ay wax yaray ay ka da'een. Dad iyo xoolabana runtii nolosheennu dee waxay ku xidhan tahay reer guuraa iyo xoolo dhaqato iyo beeraley. Saamayn badan bay runtii nolosheenna ay ku yeelatay roob la'aantu, maadaama uu dhulkeennu semi arid yahay ama dhul saxara oo ka ah oo aan webiyo iyo biyo fadhiya inta badan aan lahayn ama biyo kaydahoo fara badan. Saamayn badan bay runtii xoolihii iyo dadkaba ay ku yeelatay. Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, runtii dadaal fara badan iyo xubnaha golaha wasiiradda iyo xukuumadda iyo guddida abaaruhuba dhammaantood howlgal ballaaran baa runtii lagu jiray muddada ilaa bishii Nofembar 2021 oo wakhtigii ay abaartu tan dambe ay bilaabatay. Dowladdu dadaal fara badan bay runtii gelisay, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wasiirada ee guddida aba ee heer qaranba. Waxaa la qaybiyey muddadaasi in ka badan 60,496 qoys oo raashina oo u dhigma 365,000 oo qof raashinkeed. Waxaa kaloo la qaybiyey dhinaca biyaha 24,710 booyadood oo biyo ah oo u dhexeeya 40 foosto ilaa 100 foosto oo loo qaybiyey gobollada dalka Somaliland. Wejigii labaad ba hadda runtii qaybintiisu ay bilaabmaysaa oo aynu imika maanta u taagannahay inaynu daah furo. Degmada Salaxley baanu runtii u xulannay inaanu ku daah furro haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ka mida runtii deegaanadu ay abaartu ay ka jirto. Waxaanu rajaynaynaa inay qoysaskaasi, annagu maamul ahaan waanu daadajinnaa, heer gobol iyo heer degmo ayaanu u daadajinnaa wax kasta oo aan nasoo gaadha. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaasha kale degmooyinka dalka iyo barasaabada dalka oo mar walba iyo biliiska oo mar walba gacan nagu siiya sidii dadkeennaa baahan ee dhibaataysan runtii aynu wax u gaadhsiin lahayn. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, weliyul cahdigoo ra-iisul wasaaraho Maxamed bin Salmaana, mudiirka ama maamulaha guud ee Markis Salmaan Doctor Cabdilcasiis Arabiici, Doctor Yuusuf Albulushi oo runtii ah madaxa Africa ee hay-adda King Salman Foundation oo mar walba runtii dadaal u taagan inay gacan inaga siiyaan. Waana sanadka markii labaad ee ay waxinala siiyaan. Intanoo keliya maahay, waxyaabo kaloo badanna, ama biyo ha noqoto ama dhar ha noqoto, waxyaabo kaloo dee bixiyaanna way jirtaa iyo biyaba iyo ceelo laqodaba. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa boqortooyada Sacuudiga Arabiya inay inala dareen noqoto, inay ka soo jawaabto oy noqoto dowladdii horreysay ka soo jawaabtaa baaqii ugu dambeeyey oo laba jeerna uu madaxweyne ku-xigeenku uu qoray oo guddida guddoomiye u ah, kii u dambeeyeyna uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo la dareena dadkiisa in wax la gaadhsiiyo, wax loo helo, wixii dowlad ahaan aynu haynina soo dhiibay, wixii haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay aynu caalamka aynu saaxiibada nahay uu gaadhsiiyeyna uu qoraallo iyo fariimo Iyo telefoonaba runtii uu gaadhsiiyey madaxweynuhu. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waa dadaal uu qarankiisa iyo ummaddiisa dhibaataysan runtii uu ugu jiro. Annaguna waxaanu nahay gacan yareyaashiisii oo waxaanu ku dadaalaynaa in wax walba aanu u gaadhsiino sidii loogu talagalay oo wax inaga lumaa aanu jirin, ee dadka aynu ku fadhiisino liisaskii kolka ay guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinku hoosta ay ka soo bilaabato, badha saabka loo soo gudbiyo, badha saabkuna uu annaga noo soo gudbiyo, dabeedna sidaa aanu raashinkii iyo lagu qaybiyo, hawshii lagu qaybiyo, shirkadii waday iyo hawshii oo annagoo facilitationkii iyo securitygii iyo hawshii wadna. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka howlgashay, guddoomiyaha degmada, badha saabka, booliiska iyo dhammaan xubnaha halkan taagan ee hay'adda NADFOR ee ku shaqada leh, runtii habeen iyo maalinba u taagan inay gobollada oo dhan runtii ay ka shaqeeyaan. Qaybo kaloo cusubina runtii hadda ayay gobollada kale, khaasatan bariga, ay imika ay ka bilaabmayaan. Marka aad iyo aad baan runtii dhammaantood ayaan ugu mahad celinayaa dadweynaha deegaankan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتقدم بجزيل الشكر وامتنان إلى مقام حضرة الخادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز، ملك مملكة العربية السعودية الشقيقة، رعاه الله وأدامه الله ذخرة للإسلام والمسلمين والعالم الأجمعين، وإلى مقام صاحب السمو ملك أمير محمد بن سلمان ولي العهد، رعاه الله على تعاون والمساهمات السخية لتنموية المقدمة للمحتاجين في بلدنا سوماليلاند. أننا في جمهورية سوماليلاند حكومة وشعبا نكن بلادكم لغاية وقيادتكم وشعبكم الكريم كل حب والاحترام وتقدير لوجود روابط التواصل القديمة بكل أنواعها بين البلدين، حيث لا يخفى عليكم تعرض بلدنا موجات الجفاف المتكررة ومتقاربة، نتج عن ذلك الشح تأمين الغذاء والمياه لإغاثة المحتاجين في إقليم متضررة في معظم سوماليلاند. بصفة رئيس هيئة الوطنية أعبر عن كامل الشكر وتقدير لمجهودات مركز سلمان لإغاثة والأعمال الإنسانية معالي الدكتور عبد العزيز بن عبد العزيز، الدكتور عبد العزيز عبد الله بن عبد العزيز الربيعة، مشرف العام للمركز، وكذلك مجهودات المكتب فرع أفريقيا بمتابعتها بالوضع الإنسانية في بلادي ومدة الإغاثة العاجلة للمحتاجين والمتضررين ومساعدة الفئات الضعيفة. يوسف البلوشي. سائل الله عز وجل لنا ولكم توفيق وأستاذ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.